Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli deela ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laadi lambarada barnaamijkana ka dorkan usan guuli doontaan sin kaxanin boqomada sagaar waliba markaasi geedka ana isla fiiriyaane waa shirkii iyo markaasi hogaamiyaalka caalamka iyo kawaladan dalka Switzerland, kaasoona markaasi hukubeen khudbada laka tilmaamay markaasi hayan dhab ku hadala sagaare khudbada markaasi isu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Barnaamijka sinkaxayna soo kala Trump may meelo ku jeediyey mayse markaasi ku hadalay yaan markaasi barnaamijkana sinkaxayna iyo khudbada markaasi ku saabsan kulankii markaas qaadada. Soo kale barnaamijka waybaana sinkaxayne may muujiye waa sabarka usufaafiyo ulhayka dalka Somaliland oo markaasi in la sheegay safar dalka banaanjeeda isu markaasi iska jira. Barnaamijka ku guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaxayne Yemen iyo weliba marinadii badda waa tartanka istiraatiijiga ee markaasi indhexeeya Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabtiya markaasi sagaar sin kala falanqeeyana. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaxayne fariimo la kashifay dhexmaray Trump iyo weliba madaxda Yurub iyo weliba markaasi walaayo sheegayaan yaan markaasi barnaamijka sin kala wadaagana oona markaasi sagaaran iskala falanqeeyi doona. Barnaamijka umur caalamka wartalka laabay landoorada si landooro kala fidsan ka dhawaada barnaamijka.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Waxaan isnoo fila gurida dhammaanimaya markaasi ta arbaa taariikhtiya keydinta 21-ta bale koowaad 2020 litalin doorada sin dooro koofsan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka wartalka laaday. Waa ka bilaabo xalay weliba markaasi dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, iyo markaasi kulamo iyo kawaladay waayo kulan kawaladay madaxda caalamka inkasar sarayta. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada waa Mark Carney iyo waliba markaasi khudbadiisu ka jeedi shirkad dhaqaalo adduunka ee xalay markaasi meel isku furmay waana ku diray Davos, yaana markaasi waliba isu qabsay warbaahinta, iyadoona markaasi waliba khudbadan laka tilmaamay too hayti dhab ku hadal. Hadallada saameynta lahaa isu jeedi waliba kuma tahay in isun sheegay nidaamka caalamiga ee dunida inuusan burburi, haddana tartanka quwado iyo markaasi kajeeda iniyo xoog iyo ka qabsata walkasta iyo fadayaan. Ma sheegna magacyada qofka ku hadalay isku hadaliro, laakiin waliba si toos isu beegsaday nidaamkii waliba isku hadlaynta Mareykanka in meeliya isku bat isuna markaasi eray waliba nonoga in nidaamkii hore isu markaasi naga doona mana haboon iyo kumuruguna ku noolaanshaha xasuusogara mee qorshe waana markaasi waliba ata awood leh walibana haysana awoodiyo anuun walibana haysane walka, laakiin murujana iska yaalyaalkii oo sameeyay si sameeyaan. Waliba sheegay inay waqtiga la aaminin lahay Trump uu dhamaaday kone waliba soo iftiimay la muujinimada nidaamka hore markaasi xeerarkan ka dhisanayay, usuna soo ka baaqay in dalalka awood dhexe iyo midoobayaan si oo dhisaan xeerarka caalamiga iyo waliba hay'ado shaqeeya. Usuna intaas ka dari aragtidii waliba waa markaasi dalalka awood dhexe iyo wada shaqeeyaan, sababtoo eh haddii markaasi miiskooda hadalkiin roojina onuun qadana haan la booyo markaasi khudbadan iyo si eeda baro bulshada markaasi leenka faafiyaya, iyadoona markaasi la ka sheegay in ata khudbad dhab ku hadale si dhabayna markaasi la sheegay in ra'iisul wasaaraha uu soo hadalay isu hadalay.
Our relationships. So their depth reflects our values.
And we're prioritizing broad engagement to maximize our influence, given the fluidity of the world at the moment, the risks that this poses, and the stakes for what comes next. And we are no longer just relying on the strength of our values, but also the value of our strength. We are building that strength at home. Since my government took office, we have cut taxes on incomes, on capital gains, and business investment. We have removed all federal barriers to interprovincial trade. We are fast-tracking $1 trillion of investments in energy, AI, critical minerals, new trade corridors, and beyond. We're doubling our defense spending by the end of this decade, and we're doing so in ways that build our domestic industries. And we are rapidly diversifying abroad. We've agreed a comprehensive strategic partnership with the EU, including joining SAFE, the European Defense Procurement Arrangements. We have signed 12 other trade and security deals on four continents in 6 months. In the past few days, we've concluded new strategic partnerships with China and Qatar. We're negotiating free trade pacts with India, ASEAN, Thailand, Philippines, and Mercosur. We're doing something else. To help solve global problems, we're pursuing variable geometry. In other words, different coalitions for different issues based on common values and interests. So on Ukraine, we're a core member of the Coalition of the Willing and one of the largest per capita contributors to its defense and security. On Arctic sovereignty, we stand firmly with Greenland and Denmark and fully support their unique right to determine Greenland's future. Our commitment to NATO's Article 5 is unwavering. So we're working with our NATO allies, including the Nordic Baltic 8, to further secure the alliance's northern and western flanks, including through Canada's unprecedented investments in over-the-horizon radar, in submarines, in aircraft, and boots on the ground, boots on the ice. Canada strongly opposes tariffs over Greenland and calls for focused talks to achieve our shared objectives of security and prosperity in the Arctic. On plurilateral trade, we're championing efforts to build a bridge between the Trans-Pacific Partnership and the European Union, which would create a new trading bloc of 1.5 billion people. On critical minerals, we're forming buyers clubs anchored in the G7 so that the world can diversify away from concentrated supply. And on AI, we're cooperating with like-minded democracies to ensure that we won't ultimately be forced to choose between hegemons and hyperscalers. This is not naive multilateralism, nor is it relying on their institutions. It's building coalitions that work, issues by issue, with partners who share enough common ground to act together. In some cases, this will be the vast majority of nations. What it's doing is creating a dense web of connections across trade, investment, culture, on which we can draw for future challenges and opportunities. I argue the middle powers must act together because if we're not at the table, we're on the menu. But I'd also say that great powers can afford for now to go it alone. They have the market size, the military capacity, and the leverage to dictate terms. Middle powers do not. But when we only negotiate bilaterally with a hegemon, we negotiate from weakness. We accept what's offered. We compete with each other to be the most accommodating. This is not sovereignty. It's the performance of sovereignty while accepting subordination. In a world of great power rivalry, the countries in between have a choice: compete with each other for favor or to combine to create a third path with impact. We shouldn't allow the rise of hard power to blind us to the fact that the power of legitimacy, integrity, and rules will remain strong if we choose to wield them together. Which brings me back to Havel. What does it mean for middle powers to live the truth? Well, first, it means naming reality.
Stop invoking rules-based international order as though it still functions as advertised. Call it what it is, a system of intensifying great power rivalry where the most powerful pursue their interests using economic integration as coercion. It means acting consistently, applying the same standards to allies and rivals. When middle powers criticize economic intimidation from one direction but stay silent when it comes from another, we are keeping the sign in the window. It means building what we claim to believe in. Rather than waiting for the old order to be restored, it means creating institutions and agreements that function as described. And it means reducing the leverage that enables coercion. That's building a strong domestic economy. It should be every government's immediate priority. And diversification internationally is not just economic prudence, it's a material foundation for honest foreign policy, because countries earn the right to principled stands by reducing their vulnerability to retaliation. So Canada. Canada has what the world wants. We are an energy superpower. We hold vast reserves of critical minerals. We have the most educated population in the world. Our pension funds are amongst the world's largest and most sophisticated investors. In other words, we have capital, talent. We also have a government with immense fiscal capacity to act decisively. And we have the values to which many others aspire. Canada is a pluralistic society that works. Our public square is loud, diverse, and free. Canadians remain committed to sustainability. We are a stable and reliable partner in a world that is anything but, a partner that builds and values relationships for the long term. And we have something else. We have a recognition of what's happening and a determination to act accordingly. We understand that this rupture calls for more than adaptation. It calls for honesty about the world as it is. We are taking the sign out of the window. We know the old order is not coming back. We shouldn't mourn it. Nostalgia is not a strategy. But we believe that from the fracture, we can build something bigger, better, stronger, more just. This is the task of the middle powers, the countries that have the most to lose from a world of fortresses and most to gain from genuine cooperation. The powerful have their power, but we have something too: the capacity to stop pretending, to name reality, to build our strength at home, and to act together. That is Canada's path. We choose it openly.
Dhinaca kale, diyaaradda khaaska ee ulhayka Maraykanka Air Force One linka soo markaasi wajahday waa cilad dhiniga farsamada ee iyadoona markaasi la sheegay xilligaas inay safar isku jaray ulhayka dalka Maraykanka. Diyaaradda ulhayka Maraykanka Air Force One iyana markaasi wajahday cilad dhiniga korontada ee xilliya wadi Trump iyo markaasi kasii jeeday dalka Switzerland, iyadana ciladii ku qabsatay in Trump uu adeegsada diyaarad kale oo markaasi yar oo markaasi Boeing linka sow 757 sida markaasi in sii wadada safarjiisa ka saaday magaalada Davos sidaas oo ku qayb gala waa shir madaxeedka World Economic Forum, si markaasi la sheegay ama sheegay afhayeenka aqalka cadda. Air Force One waliba waa diyaaradda ka caansan adduunka, taasoona nidaamyo ku horseeda weerarada iyo xiriirada isgaarsiinta ee madaxweynaha Mareykanka usul hadal kala hadal karo dhammaan ciidanka Mareykanka meel kasta iyo rogan. Walibana siiyay markaasi shaqeysay muddo 40 sano. Isla diyaaradda kale oo markaasi hadda Trump uu adeegsanayna sidoo kale waliba markaasi yeelataa nidaamyada ku hortaga weerarada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Belgium waliba soo bandhigay xaaladda dhabta iyo markaasi Yurub iyo ka suganta. Ra'iisul wasaaraha Belgium iyo waliba markaasi bandhigay xaaladda dhabta iyo wajaha Yurub, usuna hadaladiisa ka sheegay xaqiiqiya muddo indhayo ku qarsanaayeen reer Yurub. Waliba hadaladiis kuma tahay is eray waliba aan la qobsanay ulhayaalka Mareykanka oo markaasi iidan degan sida Obama maana diirana magorada koran inay Mareykanka isu markaasi gudaajiyay isu ku darar isbedel kaasoona markaasi aan ka hirinayna hal ulhaya, laakiin usay isbedel dareera Mareykankan waliba iswajiyay isu injeediyay badweynta Pacific yana dhabarjeena is waliba isu injeediyay Atlantiga. Arrintan meeto isbedelaas xitaa kuuriyada Trump, sababtoo waliba isbedel dhisma.
Usana isku hadalay Ruushka waliba sare wada hadalada lala galo Putin ma ee fikrad fayle Maraykankan waliba isu keliya haddii is markaasi aad hadalaas si degan hadal, laakiin qoro weyn qaaday anana qoro weyn yaa markaasi maxaysana waliba kaloo aan markaasi awoodin yaan markaasi si degan hadal yaa markaasi hadal yaraasi. Waliba intaas ka darayni hogaamiyaalka Yurub iyo markaasi muddo dheer ay ku fogaadeen ku hadalka xaqiiqooyinka, iyadoo markaasi dadka ka qanciyeen inay Yurub iyo markaasi kaliya awoodiyo in la taniya Ruushka la tacaala iyo waliba niya markaasi la isbahaysi ciidan xoog oo Mareykanka, taasna waliba waato markaasi run hayna. Waqtan waliba la jara Ruushka Mareykankana mafadaw in Yurub iyo waliba isbahaysiga sidii hore, saas daraadiya weeyadan dambe waliba badaday hadalka ka saabsan ciidanka Yurub ee markaasi ayaa midaysan, laakiin aan taas weli ficil manaqadaasa, gaar ahaan iyadoo markaasi bulshooyinka Yurub iyo wajahaan qabow sii kordhaya ee da'da dadka Yurubiyan markaasi sii raasiye.
We've been accustomed to very nice presidents like Obama, and we haven't noticed that the shift in America is not bound to one presidency. It's a structural shift. The face of America has turned to the Pacific. Their backside is turned to the Atlantic. And that will not change after Trump. It's a structural thing.
Say something.
Well, negotiate with Putin, I think, is not a very good idea because, as the Americans said, if you want to speak, speak softly, but carry a big stick. We don't have a big stick. We can only speak softly.
Dhinaca kale, may muujiyaasta waa sawirka isu faafay ulhayka maamulka Somaliland. Ulhayka Jamhuuriyadda Isjamada Banaanadan ka dhawaaqday Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Wada Cabdulaahi Ciro, yaana bartiis Facebook ee hadhikii sawir muuqdeen iyo qayb iyo markaasi ahaan iyo ku jawaabayaan su'aalo maalmo ila hadhaafi kurteedii baro bulshada oo ka iidanaya qorshadii socdaalka. Sawiradan ayaa muujiyaan sawir markaasi saaran diyaaradda helicopter oo markaasi leh lambarka duulimaadka HBZYI. Diiwaanka duulista iyo dadweynaha ayaa markaasi sida ADSB ayaana markaasi ka tilmaamay helicopterkaasi iyo ku diiwaan galanta dalka Switzerland. Malhuwani markaasi haddii helicopterkaasi ay ka suganta hawada Switzerland oo magaaladaas Davos ee ka socda shir sanadeedka World Economic Forum ee 2026. Haddaba mayata Davos mayse maalmo muhiimanka dhakee magaaladaas yar? Davos weliba magaalo ka taala buuro Alpska ee Switzerland, sanad kastana bilowgii weliba naqdaasi to kumid eh goobo siyaasadda caalamka laga qaado dhigaw tan iyo 1971. Weliba martigeliyasi World Economic Forum oo markaasi ah shir sanadle eh waa oyo iniskisadeen madaxda dowladda, hogaamiyaal ganacsi, dhaqaaleyahana iyo weliba xubno ku darar bulshada rayidka. Shirkan Davos weliba markaasi ling abaabuley in isnaqado goobyo kuwada hadaleen lama awood oo dunida hegow oo shalay awoodo siyaasadeed iyo weliba tan dhaqaala. Markii la kutabu khudbadda rasmiga inta badan weliba markaasi ka dhiyay Davos waliba badanyihin shirar albaabadii aan helayin weliba wadahadalla rasmi ahayn oo markaasi barbardeedaan kulamada bulshada ee usu furan. Inta shirkun dareer ammaanka Davos iyo weliba nawaaxigaba eedalin adkeeya sida hay'ado madiga ee madaniga ee Switzerland ay qabta meelo hawada dalka iyo markaasi lehadidow, iyadoona miisaan gaar ah la siiyo qofka koyaasa Davos ee muddadaasi. Shirka sanadlaha weliba sukooyay xilliga teeganta xiisada caalamiga oo markaasi si kordhay, sidii ay sheegeen qabanqaabyaalka ajenda 2026. Welibana markaasi diiradda laga saaray xasilooni darada siyaasadeed ee caalamka ku jirta, kala qaybsanaanta dhaqaalo, la jaanqaadida isbeddelka cimilada iyo nidaamka teknolojiyadda ee xawliga ka kobacow ee AI-ga uusan markaasi koray. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmi oo sheegay in Urxay Eros markaasi ku galay shirkan ama sukulugli kulan dacaadida ama markaasi si kumeel dare uusan ku gudubi magaalada shir markaasi door uusan ka lahayna. Trump markale weliba uusan markaasi isu karnagay rabitaanka eedan Greenland. Trump weliba isu kanagay aragtidiisa in helitaanka Greenland iyo muhiim ay tahay ammaanka qaranka Mareykanka. Waqtiyadii hore weliba sheegay in markaasi isoo cadayna ama markaasi adeenka haynin dhulkaasi isu ku hareeraysiiyeen maraakiibta Ruushka weliba Shiinaha meel kasta. Goobta sakiyaala ee dhexayta waqooyiga Amerika iyo weliba Aragtiga weliba iyo kadhakaasi meel ka habboon nidaamyada digniinta hore haddii ay dhiyaan weeraro gantaal iyo weliba kormeer maraakiibta ka sugan gobolka. Laakiin weliba mudanta inay la xusniyey liisidan hadajar ee Denmark Mareykanka kusoo awood usun kuleeyahay inay shishaan ciidamo badan haddii ay fadaasa Greenland. Mareykanka hore ayaa weliba usan ku roogay in ku badan 100 askar oo markaasi rogtay aan ka sugan saldhigga waa Pituffik ee waqooyi galbeed ee Greenland oo ay xarun uusan markaasi Mareykanka maamulay tan iyo weliba dagaalkii labaad ee adduunka. Denmark iyo Greenland kuleed booqashada dhowr iyo markaasi ka seedeen Washington si toos ee markaasi si oo ku wada hadalaan weliba muujisay fursadii Mareykanka iyo kasii rogi kara ciidamada badan ee mustaqbalka dhulkaasi.
Greenland is a vast, almost entirely uninhabited and undeveloped territory. It's sitting undefended in a key strategic location between the United States, Russia, and China. That's exactly where it is, right smack in the middle. Wasn't important nearly when we gave it back. You know, when we gave it back, it wasn't the same as it is now. It's not important for any other reason, you know, everyone talks about the minerals. There's so many places. There's no rare earth, no such thing as rare earth.
There's rare processing, but there's so much rare earth. And this, to get to this rare earth, you got to go through hundreds of feet of ice. That's not the reason we need it. We need it for strategic national security and international security. This enormous unsecured island is actually part of North America on the northern frontier of the Western Hemisphere. That's our territory. It is therefore a core national security interest of the United States of America. And in fact, it's been our policy for hundreds of years to prevent outside threats from entering our hemisphere, and we've done it very successfully. We've never been stronger than we are now. That's why American presidents have sought to purchase Greenland for nearly two centuries. You know, for two centuries, they've been trying to do it. They should have kept it after World War II, but they had a different president. That's all right. People think differently. Much more necessary now than it was at that time, however.
Ugu dambeyntii, Ethiopian Airlines weliba markaasi gadahaytay diyaarado hor leh. Shirkadda diyaarado Ethiopia ayaa weliba ku dalbatay warshada Boeing sagaal diyaaradood oo ee nooca 787-9 Dreamliner ee golo safarada dhaadheer ama safarada dhaadheer galow. Ethiopian Airlines weliba shirkadda hogaamiyaasha gaadiidka cirka Africa Boeing ayaana ka dhawaaqday inay codsigaas iyo markaasi ishadeer ee diyaarado ayaa la filayay in la sameeyo waan lahadeersi Ethiopia intan dhexayd 2038 ilaa iyo 2034. Ethiopian Airlines weliba ay sheegtay in dalabka diyaarado uu qaybiyo ku iyo qorshooyinka la kabalaariyo meelihii xadii adduunka ku sadaan waa 145. Waliba xusid mudan in shirkadii nagada 31 diyaaradood oo nooca iyo Boeing Max 737 dhowr bilood ka hor intii la kajaray bandhiga caalamiga ee Dubai. Shirkadda diyaarado Ethiopian oo kaalinta koowaad ku galay qaaradda Afrika dhowr sano iska xigayana markaasi hadda sii kordhiyay meelihii sadaasa. Toddobaad koryana bilowtay shaqada garoonka laga sheegay in isaga kanka weyn Afrika garoonkaasna ee magaalada Addis Ababa isaga markaasi injara ku dhawaad 40 kilomitir. Guud ahaan malsanaykiig barnaamijka Mar Caalamka hortalka ladana askar sindirisay anaysin saar Cabdiraxmaan dhinka marda MK sanayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale, dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shuurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr malakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulilah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii faylihii.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale, dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.